Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho Africom ayaa sheegay inay shalay gudaha Soomaaliya ku dileen xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Africom ayaa sheegay in ninkan oo aan magaciisa la shaacin uu samayn jiray walxaha qarxa, islamarkaana uu ku howlanaa inuu bam ku tallaalo goob wadda ah ka hor inta aan lagu dilin duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday meel u dhow deegaanka Kunturwaarey oo gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ay Africom soo saareen ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uusan wax dhiba ka soo gaadhin dadka shacabka ee degana ereyadaas ay ka dhacday duqeyntu. Weerarka shalay waxaa sidoo kale gacan ka geystay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Africom. Dowladda Maraykanka ayaa si adag ugu hanjabtay madaxda ka maqan shirka Dhuusamareeb ee maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland, waxaana lagu tilmaamay qaswadayaal. Dhinacyada maqan waxaa lagu eedeeyey inay diidan yihiin qayb ka noqoshada dimuqraadiyadda, ayna danahooda gaarka ka horumarinayaan dimuqraadiyadda nafurka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dadaal gelisay sidii meelmar looga dhigi lahaa in dhammaan dhinacyadu qayb ka noqdaan wadahadalka ka socda Dhuusamareeb, caasimada maamul goboleedka Galmudug, waxayna sheegtay dowladda Maraykanku inaanay taasi suuragelin. Dhinacyada oo dhan waxaa laga rabaa inay hore u socdaan, gaadhaana hab wakhtiyeysan oo la isla ogol yahay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka. Maalintii shalay ayaa lasoo gebagabeeyey shirka wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah ee ka socday Dhuusamareeb, inkastoo aanay ka qaybgelin qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Axmed Kiise Xasan, Telefeeshka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.